Sidii dhegaystayaal aad warkayagaba ku maqlayseen, doodii ugu horreysay ee dhex marta musharaxiinta madaxtinimada ee dalkan Maraykanka, Hillary Clinton iyo Donald Trump, ayaa xalayto lagu qabtay jaamacad ku taala gobolka New York. Dad badan oo la sheegay tiradoodu inay gaadhayso 100 milyuun oo qof ayaa shaashadaha telefishinka Maraykanka kala socday doodaasi. Haddaba wariyaha VOA-da Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa sidii ay doodii xalayto u dhacday wuxuu ka waraystay madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yebro, oo ka mid ahaa malaayiintii qof ee xalayto daawanaysay doodaasi. Wada sheekaysigii Ismaaciil uu la yeeshay Yebrow sidan ayuu u dhacay.
Cabdiraxmaan, haddii aan ku bilaabo, maxay ahayd aragtidaada guud sida dooddu xalay ay u dhacday?
Ismaaciilow, inta aanan marka hore u gudagelin nuxurka doodda iyo cidda ku badisay, aan marka hore dhegaystayaasheenna xogaha tafaasiil ka siino habkii xalay ay u dhacday iyo halkii ay ka dhacday. Dooddani xalay waxaa lagu qabtay jaamacad ku taala gobolka New York, waxaana habkii iyo nidaamkii loo qabtay ka mid ahaa in shaashadii labada musharax laga daawanayey laba loo kala qaybiyey, oo qofka hadlaya maana kan kale aad daawan karto, si loo arko waxaa wejigiisu isku rogi karo, haddii uu xamaasadaysan yahay, haddii uu degan yahay, hadduu qoslayo, haddii uu biyo badan cabayo, sidii Donald Trump xalay tale uu sameeyo kale iyo wixii la halmaala. 90 daqiiqadood ayaa la siiyey doodda oo loo qaybiyey lix meelood oo min 15 daqiiqo, iyadoo qof walba oo ku hormarayana 2 daqiiqo uu ku bilaabayey. Waxaa doodda bilowday Hillary Clinton, oo iyadu quractuur markii loo tuuray ayaa iyadu ay heshay, dabeedna waxay xulatay inay iyadu bilowdo. Saas ayay iyadu doodda ku bilowday. Markii dooddu ay bilaabatay, Ismaaciilow, saadaashii markaas dadka laga soo qaaday wakhtigaas u dhow oo lagu gumbaarayay cidda iminka ay dooran lahaayeen, waxa ay kala haysteen 45% ay Hillary Clinton haysatay iyo 40% uu Donald Trump haysto. Waa guud ahaan waddanka oo dhane. Markii loo eego kuwii ka horreeyey, aad buu u soo dhowaaday, oo weliba meelaha qaarkoodna isaga ayayba hormariyeen, oo gobollo qaarkood ayaa isagu uu ku gacan sarreeyey. Haddiise aan doodda u soo noqdo, 30kii daqiiqee ugu horreeyey, Ismaaciilow, waxaad moodaysay in Donald Trump uu aad isku xakameeyey oo waanooyinkii la soo siiyey uu ku dhaqmay oo uu aad iyo aad iskaga celshay Hillary Clinton. Laakiin 30kaa daqiiqa wixii ka dambeeyey waxaad moodaysay in laga gacan sarreeyey, oo markii ay bilaabatay sheekadu ku saabsaneed Obama halka uu ku dhashay, oo ahayd mawduuca isagu runtii uu ku soo baxay, 5 sannadoodna uu diidanaa inuu Obama uu ku dhashay waddanka Maraykanka, laakiin uu toddobaadkii hore uu qirtay oo uu yidhi Obama Maraykanka ku dhashay. Mawduucaasi markii la furay oo isagu doonayay in si aayara loo aaso, arrintu way ku fogaatay, oo waxa ay Hillary Clinton aad iyo aad ugu garaacday mawduucaas iyo kuwii la halmaalay.
Maxaa kugu xiisa badnaa waxyaabihii aad maqlaysay xalay, tusaale ahaan muddadii saacadda iyo badhka ahayd ee doodu socotay?
Arrimo badan oo runtii xiisale ayaa dooda xalay ka dhacay, lamana soo wada koobi karo. Haddaan soo qaato matalan dhinaca Hillary Clinton, waxay u ahayd dooddii 41aad oo ay ka qayb gasho, halka Donald Trumpna uu malaha dooddiisii 12aad keliya ay ahayd. Waxaad arkaysay Donald Trump oo dhididaya oo intaasi biyo cabaya oo hadalka qaybihiisii dambe oo dhan aan sugaynin oon ixtiraamaynin sharcigii loo dhigay, oo ka dhex gelayey oo mar walba ku soo boodayey, oo ninkii wariye ahaa ee dhexdhexaadinayey ay mar badan isqabteen. Dhinaca Trump waxaa guul u ahayd in sidii la malaynayey si ka wanaagsan runtii uu u xakameeyey Hillary Clinton, oo marar badan uu ku soo furay su'aalo ay iyada lafteedu ay candhuufta dib u liqday oo ay si deg dega uga jawaabi weysay. Waxaa iyaduna xiise lahayd markii uu soo qaatay inuu maalmihii u dambeeyey oo dhan uu ku wareegaya Philadelphia iyo Ohio iyo gobolla uu ku soo wareegaya, iyadana uu ku eedeeyay inay aqalka iska joogto, habkii ay uga jawaabtay oo ahayd: "Waa runta, anuu aqalkan joogay, waxaan isku diyaarinaya doodan madaxweynenima haddii la garana saasaan isku diyaarinaya," taasoo macnaheedu ay ku duraysay inaanu isagu waxba isku diyaarin.
Waan gartay. Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan, yaad is leedahay way ku badiyeen dooda markaad Donald Trump iyo Hillary Clinton adeegtid?
Runtii, Ismaaciilow, midkoodna ma tuurin baan isleeyahay feer xooggan oo ka kale dhulka u rida oo uu la gagabo. Guud ahaan saxaafaddii Maraykanka intooda badan xalay iyo saaka, dadkii khubradda u lahaa arrimaha doorashada ee ka faalloonayey ee munaaqashooyinka badan ka baxshay, waxay xoogaha yar gacan sarraysa siiyeen Hillary Clinton. Donald Trump laba arrimood ayuu si weyn iskugu muujiyey oo uu Hillary Clinton uu iskaga caabiyey. Waa marka koowaade, waxa uu ku celcelshay in 30 sano ay siyaasadda ku soo jirtay, iminka haddii loo dhiibana wax badan aanay ka keenayn. Waxaa kaloo Hillary Clinton iyo madaxweyne Obama ee u soo shaqaysay uu ku eedeeyey in Ciraaq ka bixiddeedii ay dhalisay Daacish, oo maanta haddii ciidamo lagu reebi lahaa aanay Daacish dhalan lahayn.
Arrinta kale aan isleeyahay uu ku diray waxay ahayd 33,000 oo email oo uu sheegay in ay Hillary Clinton ay tirtirtay oo uu weydiiyey inay dadweynaha u soo bandhigto. Dhinaca Hillary Clinton feerkeedu waa ka waaweynaa kuwaasi. Waxaa markii ugu horraysay ay ku durtay arrinta Obama dhalashadiisa oo 5 sannadood uu isagu soo hayay inaanu waddanka ku dhalanin, oo uu toddobaadkii hore ku qasbanaaday inuu sheego. Waxa ay sheegtay in arrintaasi aan ahayn mid si aayara loo aasi karo, oonay markhaati ka tahay beenta ragaada ee uu halkan uu ku soo gaadhay. Waxaa kaloo si weyn ay ugu durtay xagga cashuur bixinta, oo ay sheegtay in aanu cashuur dalka ka bixinin, sababtuna ay u cuskatay ahayd isagoo aan weli soo bandhigin income taxigiisii sanooyinkiina soo dhaafay. Waxay leedahay malaha sababaha uu u diidan yahay waxaa ka mid a in uu dad shisheeya iyo bangiyo shisheeya uu lacag ka soo amaahday. Waxaa dhici kartay leedahay in tanaadnimada iyo bilyaneernimada uu sheeganayo aanay meeshaba ku jirin. Waxaa kaloo intibaaxday inay suurtoodo in aysan run ahayn lacagyowga uu ku sheegay inuu sadaqaystay inay jiraan iyo in kale. Waxaa kaloo mar walba ay Hillary Clinton cajiib ku tahay, Ismaaciilow, inay wax cusub oo dadku aanay aad ula socon ay la soo baxdo. Xalay dadka waxay uga yaabisay inay soo qaaday in sanadkii 1973kii uu Donald Trump u diiday dad madow ah inuu aqalla ka kareeyo meesha la yidhahdo New York, taasoo isaga laftiisuna u fiicnaan lahayd haddii uu inkiro, laakiin uu yidhi annaga keliya maan ahayne, dad badan baa iyaguna saasoo kale yeelay, maxkamaddiina waana lagu waayey. Ugu dambayn waxaan isleeyahay haddii Hillary Clinton ay dhibco weyn ay xalay heshay, waxa ay ku mutaysatay sidii ay u difaacday in ay dani ugu jirto Maraykanka inay NATO ku sii jiraan, oo isbahaysigaas NATO muddo badan soo dhisnaa ay danta Maraykanka ku jirto oo shuuciyaddana lagu dumiyey, iyo inay muhiim tahay in dowladaha muslimka ah gacansaar lala yeesho oo lala shaqeeyo, oo ay tahay sida ugu weyn ee ugu fiican ee argagixisada looga hortegi karo. Waxa ay si weyn iyadana ugu tiiqtiiqsatay oo ka hadashay Maraykanka dhexdiisa muslimiinta joogta inay iyagu yihiin dariiqii loo mari lahaa argagixisada in la qabto, laakiin aysan ahayn in la takooro sida uu Donald Trump uu yeelo, ayay tidhi.
Aadaad mahadsantahay.
Adaa mudan, Ismaaciil.
Kaasi wuxuu ahaa madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA-da, Cabdiraxmaan Yabarow, oo doodii xalayto falanqeyn ku sameynayay. Waxaanu uga.